Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararka maalmihii ugu dambeeyey la hadal haya ee sheegaya in Somaliland ay saldhig milatari siinaysa wadanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale waxa uu aragti dheer ku cabiray waxyaabaha Somaliland ay ka faa'iidi karto haddiiba ay saldhig milatari siisa wadanka Imaaraadka Carabta iyo dhibaatooyinka uga iman kara. Axmed Ducaale Bulaale oo maanta u warramay TV-ga caalamiga Somali News ayaa isagoo arrintaasi aan waraysi kooban kala yeeshay waxa uu dhacay sidan.
Horta dee marka dunida laga hadlayo, meel kasta dunidan ama duwalkan waaweyn ee dunida ka jira, meel kasta saldhigyo military bay kuleeyihin, ama dalal waaweyn ha noqoto, hadday Pacific ka tahay, hadday Indian Ocean ka tahay, hadday dee magaraysa badaha waaweyn tahay, hadday regionska kala duwan tahay, hadday Far East ka tahay, hadday markasta tahay, dowladda saldhigyo military bay kuleeyihin. Jabuuti baa inoogu dhow, dalkan Jabuuti la yihahdaa inoogu dhow, Chinaha kule, Maraykanka kule, Yurub oo dhan, France, Ingiriis, cid waliba waa ku leedahay. Iyagoo weliba dee waxa kule duwalka dagaalka qaboobi ka dhexeeyo baa kule. Inagu warwarka waxaynu muujin karnaa, inagu dal la aqoonsan yahay ma nihin ayaynu odhan karnaa, dal la aqoonsan yahay ma nihin. Marka horta iyadoo dunidu sidaa isu haysato oo dagaalkaa qabo Cold Warkaas uu ka dhexeeyo, haddana dee wataa wada degan Jabuuti iyo gobolada kala duwan ee dunida. Marka horta dee taasaynu kala mid naho, haddaynu nahno aynu dalal badan saldhigyo military siino oo aynu ku qanacno faa'iidada inoo leedahay ama waxa inoo taraso, taas waa taa. Dhinaca kalena dee waan kula ogolahay inay yeelan karto, maxaan dhahdaa, side effect iska yeelan karto, haddii maadaama aynu nahay dalan aqoonsan dee inay iska yeelan karto. Laakiin markaad labada arrimood saa isu barbar dhigto, waxaad qaadanaysaa hadday faa'iidadu badan tahay, dee faa'iidadaad qaadanaysaa.
Xildhibaan, Somaliland in badan waxay raadinaysaa aqoonsi. Muddo 25 sana bay imka jirtay, aqoonsigii still ilaa imika lama hayo. Suurtagal ma tahay inay Somaliland aqoonsi dhaafsata bayna saldhig military siiso Imaaraadka?
Of course. Waa haddaad markaad doonayso inaad qadiyadaada iibso, dee waxyaalo badan baad ku iibinaysaa. Dunidana waxbaa dee la kala iibsada. Dee haddaynu ku iibsano ama dee na siiya aqoonsi, saldhig military aanu qaadano si aan u xamilo capacityga weyn ee ay nooga baahan yihiin arrimahaas inaynu maamul, hadday dekadahay iyo hadday tahay, dee dabcan waa qadimi karaynaa oo odhan karnaa maxaynu dee wax ku iibsanaynaa. Laakiin markaynu aqoonsi ka hadlayno, ciddayna aqoonsanaysay ku xidhanta, ciddayna aqoonsanayso, cidaynu intaynu khasab ugu tollo aynu odhan karno aqoonsan ma jirto. Laakiin arrimo aynu iibino waynu keeni karnaa, waynu odhan karnaa inagu waynu odhan karnaa. Laakiin de iyaguna optionskooda kale waa keenayaan ama waxyaalo kale waa keenayaan. Arrinta qadiyadda aqoonsiguna waxa weeyaan kolleyba dee duni badan oo aan la aqoonsano maanta duwala ama gobol gaar isu maamula way jiraan, sida dee wadamo badan oo Thailand oo kale iyo meelo kale. Halgan bay de isaga baahataa, waqti dheer baynu soo qaadanay. Inaynu waqti kale oo iska qaadanaa haddaynu aqoonsi weyno maxaynu yeelaynaa? Dee wayna wax kaleynu yeela ma jirno, waynaynu mar walba dagaalka aqoonsiga wadna baan anigu aaminsana, haddaynan ahayn wax kaleynu ku bedelan.
Marka waxaaba ka muhiimsan oo uu kaga dhawaanayaa way noqonaysaa aqoonsigii xaggii markii hore laga deedeeyey Midowga Yurub iyo laga deedeeyey Midowga Africa, in arrintaas siyaasadda guud ee caalamka la dhex galo oo saldhigga military inta la dhaafsado aqoonsiga Ka fududay, soo ma?
Dabcan. Dabcan haa. Marmarka qaarkood waad isaga baahan tahay inaad khamaarto, waad isaga baahanaysaa si aad aqoonsiga hesho, waayo aqoonsiga inta badan dunida waqtiyadii hore hadda wuu ka duwan yahay. Beryihii hore waxaa laga yaabaa in sharciyad la baari jiray oo la odhan jiray waddankaasu go'aya waa waddan sidee u eg sharciyan ama international lawga ama international legalka sidee buu noqonayaa waddankaasi, oo waxyaalo badan loogi jiray oo looga doodi jiray oo maxay labada waddan ahaan jirtay. Laakiin imika waxaa laga yaabaa in si political ah la isagaba aqoonsado, sida Timoorta Bari oo kale, meelo fara badan oo kale, sidii maxaa dhahay Suudaanta Koonfureed oo kale, meelahaas oo dhan dee si political baa loo aqoonsaday, sharci baa looma eegin. Marka waa iska dhici kartaa inaynu helo mar qura fursad yar oo siyaasi oo laynagu aqoonsado.